Saacadihii u dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo Israa'il wuxuu galay marxalad kale oo cusub, wuxuuna la soo baxay weji kale oo isagana xiiso gooni ah leh. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dowladaha Bakistan iyo China oo ku dhaqaaqay inay jebiyaan cunaqabatayntii hubka ee saarnayd Iiraan, iyaga oo markiiba bilaabay inay diyaarada xamuul ah ay ka dejiyaan gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Waxyaabaha la yaab kale aadka la isu weydiinaya waxaa ka mid ahaa tirada gantaallada joogtada ah ee boqolaalka ah ee ka baxaya Iiraan ee aan hakadka lahayn, dhibaatooyinka gaaraya gantalladeeda ama hababkeeda difaaca ee haddana mar walba ay yihiin kuwo joogta ah oo si durba u soo laabanaya. Marka la abbaaro warbaahinteeda ama telefishinkii codka ku hadlayay ee dowladda, marka la abbaaray ee Israa'il si ay wararka Iiraan u hakiso ay bartilmaameysatay, wax ka yar 5 saacadood ayuu ku soo laabtay hawada. Waxaad dareemaysaa markaa xaaladdu inay weji kala fuushay. Waxay goordhow bartilmaameysatay Israa'iil saldhig weyn oo military oo ku yaalla duleedka magaalada Tehraan. Ilaa hadda lama sheegin runtii khasaaraha dhabta ah ee weerarka uu geystay, laakiin weerar weyn buu ahaa oo weliba ay kaamarooyinka ku qabteen dad ku socdaalayay meel bannaanka magaalada ah. Dhinacan kale waxaa gaaray Tel Aviv gantaaladii ugu xoogganaa. Waxaa haatan lasoo sheegayaa in dadkii ku gabanayay gudaha tunneliska ee godadka hoostooda magaalooyinka gelaya ay gantaaladii ugu sii tegayaan oo ay ku waxyeeleynayaan oo dad badan ay ku wax noqdeen. Tannaladii qaar oo ku dumay gudaha Israa'iil baa lasoo warinayaa. Magaalooyinka ugu badnaa Israa'iil oo mugdi ahaa oo haddana wada burburay, dadkii oo la amray inaanay bixi karin, waddan ka bixi karin, inkastoo caloolxumada ugu weyn ee meesha taalla ay tahay dadka Falastiiniyiinta ahaa ee ayagu maamulka Israa'iil hoos tegayey oo looga tegay bannaanada oo xitaa loo diiday inay gudaha tunneliska soo galaan. Waxaa kaloo loo diiday dadka ajnabiga ahaa, weliba dadka inta badan ka soo jeeda bariga Asia oo kale ee shaqaale ahaan u joogay gudaha Israa'iil. Ayaguna waa laga darbay oo waa la laaday oo waxaa la yidhi ha soo gelina godadkan. Waxaa loogu talagalay keliya dadkan chosen people-ka ah ee Ilaahay doortay unbaa loogu talagalay, saasaa loogu sheekeeyey. Caloolxumooyin waaweyn ayaa dhacaya. Mararka qaarkood muuqaalada aad daawato, warbixinada aad akhriso, waxaad la yaabaysaa, waxaadna garowsanaysaa Soomaalidu inta badan waxay aaminsan tahay dadka dunida ugu cadowsan ama ugu xaasan inay yihiin, xitaa marka iyagu Soomaalida dhexdooda iyo xaasidnimada isku sifaynayaan, war ma Yuhuud baa tahay, war ma Amxaar baa tahay. Marka waxaad dareemaysaa hadalhaynta Soomaalida qudhooda iyo halqabsiga inuu macno weyn samaynayo markaad hadda aragto habdhaqanada, waayo waxyaabo badan oo markii hore aynan aad ugu eegan ama aynan aqoon badan u lahayn ayaan runtii la darisnay marka ay xaaladahan bilowdeen. Dagaalka wuxuu marayaa meeshii runtii ugu adkayd. Waxaad moodaa Russia iyo China iyo Pakistan oo ayagu hab kala dambayn ah oo markii hore aad ay ugu lug lahayd Bakistan saacidaadda Iiraan, haddana inay soo labaynayso waxaad moodaa China oo ayadu markii sida lagu warramayo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo isagu ka soo ambabaxay iyadoo shir u socda ee Canada qoladii G7 ahaa, ayaa wuxuu soo dhigay barta internetka in magaalada Tehraan ay banneeyaan dadka shacabka ah. Arrinta ayada ah waxaa xigay markiiba in China ay ku baaqday in dadkeeda ay ka soo baxaan dhinaca Israel, ayagoo weliba xuduudaha dhanka Urdun usoo lugeynaya. Marka waxaad dareemi kartaa in China wax damacsan yahay, in Maraykanku wax damacsan yahay. Waxaa taa xigtay diyaarad runtii xamuul ah oo aad u xoog badan oo la leeyahay hub ama saanad military xoog leh ayay Iiraan u wadaa oo China leeyahay ayaa soo gashay hawadii. Waxay toos uga degtay Tehraan, halkaasna waxay gaarsiisay wixii deeq military ay u baahnayd Iiraan. Iiraan markan way soo laba kaclaynaysaa, way soo laba kaclayn, gantaaladeedana way sii kordhin, kalsoonina way dareemaysaa. Waxaadna moodaa xagga kale qorshe laysku dhuftay oo reer galbeedka iyo Israa'iil iyuna ay wateen oo ahaa inay dhankooda iyaguna maaragtay xisaab ay wateen gaarahoo ay damacsanaayeen marka Iiraan la weeraro ay weerar celis samayso, waqti la qiimeeyo, hubkeeda la qiimeeyo, Tayadeeda la qiimeeyo dhaqdhaqaaqa, kadibna labada koone, xagga badda iyo xagga berrigaba, ee runtii laga soo abbaaro oo gantaalada iyo diyaaradaha ay ku noqdaan maaragtay mid dhinac walba ay urto ilaa ay bannaanka soo baxaan dadkii hogaaminaya waddanka. Xisaabtii marka reer galbeedka iyo Israel ay isku wateen oo ay damacsanaayeen waxaa runtii dhex gashay garab istaagga Bakistan iyo China oo laba awoodood oo nuclear ku hubaysana oo xagga Iiraan soo maray. Qaar ka mid ah khubarada waxay leeyihiin waxaaba macquula Bakistan oo kale oo Iiraanna hadda cilaaqaadkooda aad u wanaagsana, waxaaba macquul ah in xitaa inta dhiman nuclearka haatan dhowr jeerna wararku ay soo baxeen oo lasoo daabacay, laakiin weli aanan xaqiiqo loo hayn, runtii inay marinayso marxaladihii u dambeeyey ee kululaynta ee barnaamijkeeda maaragtay ee nuclearka Iiraan, oo waxaa macquula xitaa in madaxyo lagu saacidi karo haddii xaaladdu noqoto inay damacsan tahay Israel ama reer galbeedku damcaan in la tirtiro Iiraan. In marka taa halis waxay ku noqon Bakistan, waxay ku noqon China, xitaa waxay awood siinaysaa cidda reer galbeedka ay doonayaan keliya inay halkaasi maamulaan, waxayna soo afjari doontaa xitaa wadamada kale ee nuclearka haystaa ee aan reer galbeed ka tirsanayn, kuwaas oo hadhow iyagu noqon doona kuwa koonayaasha looga yimaado, islamarkaana xaalada ay ku adkaadaan, kuna khasbanaan doonaa sida Iiraan in la yidhaahdo soo dhiiba ee nuclearkina. Marka xaaladdu aad bay u qasan tahay. Madaxweynaha dalka Turkiga ku baaqaya inuu isagu hogaamiyo wadahadal oo arrintan si deg dega loo dhammeeyo. Runtii gantaalada Bariga Dhexe dul maraya waa waxaan la sadaali, waa waxaan la qiyaasi karin. Marka dunidana runtii baqdintii ay qabtay ee dagaalka saddexaad adduunka waa wax aad u macquul ah, waxaanse rajaynaynaa inaysan rumoobin.